Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, shaaca looga qaado macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Arrimaha siyaasadda halkan lagu falanqeeya, qofna looma aaba yeelo. Cidda dulman ayaa lagu difaacaa, cidda dulmiga wada toosha lagu iftiimiyaa, qabiilku doonaha kasoo jeedo. Waxaan dul istaagi doonaa xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Xisbigaasi oo haysta xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u diray golaha wadatashiga qaranka, madaxweynayaasha gobolada iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinta madaxweyne Shariif iyo xisbigiisa ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mucaaradka Muqdisho waxay og yihiin Xasan Sheekh in uunan lahayn dhaga wax maqla, laakiin markuu arko ficil dib ayuu u gurtaa. Hub urursi ayay Muqdisho durbadiiba ka bilaabeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hub urursigaasi ayaa looga jawaab celin doonaa markii ay soo baxdo muddo kororsi loo kordhiyo madaxda maamul goboleedyada, kadibna uu damco Xasan Sheekh inuu muddo kororsi la aado golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Arrintu waa qasan tahay, siyaasaddu meel kulul ayay maraysaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta mucaaradka Muqdisho iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan hadday arrintu faraha ka baxdo, isla markaana ay arrintu noqoto ciidan. Xasan Sheekh ma haystaa ciidan uu kusoo afjari karo mucaarad walba oo ka hor yimaada? Ayadana muhiim ayay noo tahay. Baaqi beesha caalamkana waa halkiisii, beesha caalamka baaqoodii iyo go-aankoodiina halkii ayuu taagan yahay. Arrintu muddo kooban kadib waxay noqon doontaa hal dhinac mid u dhacda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa xaaladaha cakiran oo dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weliye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Dhinaca kalena channelka YouTube-ka Aftahan Production haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada kambalaalka furato, barnaamijyadu kuma siigi doonaan. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, isaga iyo dhammaan xubnaha xisbiga Himilo Qaran waxa ay shaaca uga qaadeen in aysan aqbali doonin wax muddo kororsi la yidhaahdo oo shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka furmay ka soo baxa. Madaxweyne Shariif waxa uu iftiimiyey calaamadaha halista leh oo ay xambaarsan tahay muddaan kororsanayaa, weliba sifo aan sharci ahayn. Waxa uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xusuusiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii hore loo soo maray, tillaabooyinkii la qaaday, wixii ka dambeeyey, khatartii ka dhalatay iyo dalka meesha uu ka soo laabtay. Waxa uu sheegay haddii ay dhacdo xitaa in muddo kororsi hoose la samaysto, Himilo Qaran in aysan aqbali doonin. Waa go-aankii saddexaad mucaaradka Muqdisho ka soo baxa. Horey waxaan ogeyn go-aankii mudane Xasan Cali Khayre, si lamida go-aankii mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana waa go-aankii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed. Haddaba digniinada isi soo taraya ee loo dirayo shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa keenay kadib markii la ogaaday damaca iyo qorshaha kalfadhigan golaha wadatashiga qaranka inuu yahay muddaan kororsanaynaa, waana weliba laaluush uu Xasan Sheekh ku laaluushayo afarta madaxweyne maamul goboleed oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle. Marka laaluushkan muddo kordhintaa qaata, anigana ii ansixiya guddi doorasho oo saamilada siyaasadeed aynan waxba ka ogeyn oo raalli ka ahayn, madaxda maamul goboleedyadu aynan raalli ka ahayn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo banaanka ka taagan isaga iyo maamulkiisana aynan raalli ka ahayn ayuu rabaa in loo ansixiyo. Marka guddigan doorashada 8 xubnood anaa soo magacaawday, yaa layga daba hadlin, cidna lama qaybsan, anigaa go-aankaas iskale isaya iyo xeerka doorashooyinka oo aan aqbal ahayn ayuu wataa. Waana digniin uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii uu ogaaday arrimahaas oo dhan iyo nidaamkan muddaxileedka la kororsanayo ayuu ugu talagalay afarta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar walbaba la eego halista imaan karta oo u arko Shariif Sheekh Axmed inay tani tahay halis muuqata. Arrintu waxay u eg tahay mid military.
Haddaysan beesha caalamku deg deg u hirgelin go'aanka cunaqabataynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilka qaadistiisa, Muqdisho waa dagaalamo hurto, cidna ma aqbali karto muddo kororsi Xasan Sheekh uu wato. Waxay khatar u tahay dowladnimada, xitaa shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, ilaa meel kale Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo. 90% maanta Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ee dalkii Soomaaliya uguma jirto, waa xaqiiqa dhaba. Laakiin haddii uu tan ay arrintu noqoto muddaan kororsanaya, shacabkaan ogolayn, maamula saamilayda siyaasadaanan aqbalayn, qof kastoo waxgaradaanan aqbalayn. Marka masiirkii ummadda shan qofood in ay maanta go'aan ka gaarto, sidaan rabnaan yeelaynaa, hadda waa shan qofood, sidaan doonnaan yeelaynaa, waa ku darsanaynaa, xilligaan doonaan kuraasta iska joogaynaa, hortood baa la waayey. Marka waxaa muuqata tani inay tahay tilaab cad oo muuqata oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegayo damiciisa muddo kordhin. Haddaba maadaamaan horey u aragnay hanjabaadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ka soo jeeda beelaha ugu awooda badan koonfurta Soomaaliya, beesha Habargidir, horey sidoo kale aan u aragnay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kasoo jeeda beelaha ugu awooda badan koonfurta Soomaaliya, beesha Murursade, madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna uu kasoo jeedo beesha ugu tunka weyn ciidannimada Soomaaliya markii la yidhaahdo, boqolkiiba wax ka badan 80 waxay kasoo jeedaan Abgaal. Sidaa darteed awooddii muuqatay ee koonfurta Soomaaliya oo Abgaal Ismaanan ah hadduuba Shariif kasoo jeedo, waxaa meesha ka baxay damac kasta oo la isku dayo baarlamanka hala marsiiyo haddii la doono, haddii la doono golaha wadatashiga qaranka ha marsiiyo. Muhiimadda waxay tahay durbaankii la xado meeshii lagu yeeli lahaa. Muddo kororsigu inteebuu ka hirgalayaa, ama baarlamanka laaluush ku bixi, ama hadduu Alla ku idmaayo golaha wadatashiga qaranka muddo xileed oo la kordhinayo laaluush uga dhig. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa meeshii durbaankaasi lagu garaaci lahaa, waa sida ay musharaxiintu aaminsan yihiin. Muqdishona military ma hurto haddaan la qaadin go'aankii beesha caalamka, cunaqabatayn la saaro Xasan Sheekh iyo xilka qaadistiisa. Waxaana aniga ii muuqata xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeele dalkan ayaa ka weyn, waana lagu qasbayaa, cunaqabataynaa la saarayaa, dhaqaalaha laga xayirayaa, akoonadiisaa la stop garaynayaa. Odagu haddii shirkan golaha wadatashiga qaranka ay ka soo bixi waayaan go'aano loo wada dhan yahay, Xasan Sheekh waxaa u bilaabanaya maalmihiisii madooba. Marka lama huraan waa xilka qaadistiisa miiskay saaran tahay. Lama huraan in dalka laga qabto waa mid cidna aan la weydiinayn. Saamilaydu waxa ay haystaan awood beesha caalam. Marka golaha wadatashigaa marsiiyey muddo kororsiyaan rabaa inaan joogo jecliyaan, kama shaqaynayso koonfurta Soomaaliya, hortii jira ayaa waayey. Marka madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiir hore, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxay saddexdooduba u taagan yihiin in aanan laga aqbalin Xasan Sheekh. Waxaana taageersan shacab, siyaasiyiin, xildhibaano. Qof maanta aqbalaysa inuu Xasan Villa Soomaaliya iska joogo ma jirto. Cid ku difaacaysa maanta Villa Soomaaliyana malaha. Way muuqataa maalmihii murugada in la gaaray. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channelka xaqiiqda lagu iftiimiyo. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.